Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo qaarkood iyo xubno ka socda hay-adda dhismaha iyo qodista ceelasha ee Wadani Construction ayaa kormeer ku tegey deegaanka Dhabandhiga ee koonfurta magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo hay-adda Wadani Construction ka wado ceel qodis. Waxaana gudoomiyaha iyo xubnaha ku wehelinayay socdaalkiisani markii ay gaadheen deegaanka Dhabandhiga ee koonfurta Ceerigaabo ku soo dhoweeyey odayaasha deegaankaasi oo sheegay inay baahi weyn u qabeen sidii ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Anigoo ku hadlaya magaca reer Dhabandige, in badan baa halkaa hawl naga haysatay, cabsi baanu ku jiray, boholan naga dumayay nagu dumayaanu hoos joognay. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa badhasaabka, guddoomiyaha badhasaabka jooga gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, na waa u mahadnaqaynaa sidaa uu hawshaa noogu fududeeyey, qayladhaanta nala kaxeeyey, wixii aanu doonaynay sabab uu u noqday oo ay noo timi.
Maxamed Cismaan Axmed, guddoomiyaha hay-adda Wadani Construction, ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan dadka deegaanku biyo ku filan u heli doonaan.
Anigoo ku hadlay afka shirkadda Wadani Construction Company, oo ah shirkadda ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ay u xil saartay ceelkan dhisidiisa, wax ka qabadkiisa, waxaan doonayaa inaan ka yar dhawaajiyo shaqada naloo diray waxa ay ka kooban tahay. Wasaaradda iyo hay-adda UNICEF oo la shaqaystaa waxay iska kaashadeen kuna guulaysteen oo aanu aad iyo aad waddanka uga horumarinaa oo aanu ka shaqaynaa haddaanu shirkadda Waddani in solar system cadceedda laga faa'iidaysanayo, shidaalkii lagaga maarmo, loo xidho ceelkan Dhabandhige. Waxaanu ku rajo weynaa haddii laga helo xaggiina kaalmada aanu idinka baahannahay oo ah shaqaale fiican oo professional leh, odayaal fiican oo isku kaaya garab taaga, tashiilaadka shaqada u baahan tahay. Haddii aanu idinka helno, waxaanu insha Allah alla ka rajaynayna 100% sidii loogu talagalay inaan u qabanno.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo kormeerkan badhasaabka ku wehelinayay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dadka shacbiga ah ee reer Dhaban waxaan ku boorinaynaa ceelkaasoo ku hawl badnaa haddana loo fududaynayo inay ilaashadaan oo ka dhowraan dhibaatada nadaafaddiisa iyo caafimaadkiisa iyo jiritaan.
Gabagabadii kormeerkana waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo hawshan suuro geliyey iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha oo aad iyo aad runtii ugu dadaalay keenitaankeeda iyo bixinteedaba. Deegdeegaanka waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha halkaa maanta jooga ee intii kalena ka wakiilka ah: dadweyne, waxaa laydinka rabaa ceelkaa inaa ilaashataan. Hadhowto marka systemku yimaado inaan loo hebel baa lahayd ama hebel ama reer hebel baa lahaa. Waa hanti la wada leeyahay, miilaan jirayn, wax la kala leeyahay baan jirayn.
Dadka deegaanka ayaa si weyn ugu baahnaa inay helaan biyo ku filan dadka iyo xoolaha deegaanka Dhabandhiga ee koonfurta Ceergaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.